Daraasad laga soo saaray dalka UK ayaa sheegaysa in la ogolaado ragga dhintay in laga qaadi karo shahwadooda, sidoo kalena loogu deeqi karo dumarka. Cilmi baarayaashan ama saynisyahanada arrintan ka hadlay ayaa sheegay in dadka dhintay loo adeegsan karo shahwadooda in lagu talaalo dumarka, sidoo kaleetana ay dhali karaan ilmo caafimaad qaba. Tani ma ahan wax ku cusub dalka UK, balse maalmahan dambe ayay noqotay mid shuruucdeeda si aad ah loo adkeeyo. Saynisyahanada ayaa sheegeen in 48 saacadood gudahooda qofka dhinto markii laga soo qaaday shahwadiisa lagu talaalo qof dumar ah, sidoo kaleetana qoftaas ay dhali karto ilmo caafimaad qaba. 2017-kii daraasad la sameeyey ayaa sheegaysaa in ka badan 2000 oo habeen ah oo lagu talaalay shahwo laga soo qaaday dad dhintay, sidoo kalena dhaleen ilmo caafimaad qabo. Daraasadan ayaa sheegaysa inay tahay mid hab casri ah loogu talaali doono dumarka, laakiin maalmahan dambe waxay noqotay inay aada hoos ugu dhacdo sidii hore oo loo heli jiray shahwada dadka ugu deeqa marka ay dhintaan xubnahooda iyo shahwadooda. Sababo la xiriira arrintaasi ayaa sheegaysa in dowladda dalka UK ama boqortooyada ay kasoo saartay arrimahaasi shuruucyo aada u waaweyn. Sidoo kale dadkii dhintay oo ugu deeqi jiray xubnahooda iyo shahwadooda eheladooda ayaa iyadana aada u adkaatay inay ogolaadaan in shahwada qofka ama ehelkooda dhintay in lagu deeqo qof kaleete. Saynisyahanada dalka UK ayaa arrintaasi waxa ay ku tilmaameen kadib markii ay shuruucdaasi adkaatay inay hoos u dhacday in la helo shahwada dadka loogu deeqi jiray, sidoo kaleetana ilmo dhalistana ay aada u yaraatay. Arrintani waa arrin si aad ah dunida ugu yaabtay, balse dunida horumartay sida Yurub iyo America arrintan ma ahan mid ku cusub, laakiin dalalka kale ee Africa iyo Aasiya arrintani ma ahan mid hore loogu sameeyey, mana ahan mid ka suuragali karta sababo la xiriira shuruucda iyo qaanuunka ka jira dalalkaasi. Caddeyn lagu helay daraasadaasi ayaa waxa ay sheegtay ugu dambeyn in 48 saacadood gudahooda qofka dhintay ee meydka ah haddii 2 maalmood kadib loogu tago shaybaarka ama halka uu ku keedsan yahay meydkiisa, haddii dheecaanadiisa dib loo baaro ee shahwada ah, inay shaqeynayaan. Daraasadaasi ayaa sheegtay in dadka dhintay hadda kadib dowladda ay ka codsan doonaan khubrada dalka UK in loogu deeqo shahwada dadka dhintay iyo xubnahooda muhiimka ah. Haddaba ma laga yaabaa dalalka qaar ee Africa inay soo gaarto arrintaasi?
Xanuunkaad la xujowday, xubnahaaga kala xanibay, xaalad kastoo tahayba, xaruntii bulshadeennu ay xusheen, xeeldheerayaal xirfad leh ay joogaan, waa Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Waxaa kugu diyaara dhakhtarkii cudurada guud iyo midka maqaarka. Ha ka reebin dhakhtarka daaweynta cudurada kansarka iyo dhakhtarkii ku caanka ahaa daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaanu ka maqnayn ditooreesadii looga haray daaweynta cudurada haweenka. Intaas iyo in kaleba ugu soo hagaag Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital. Xidig weeye aan dhicin, xawaare badan oo shacabku ay xiiseeyaan. Kaaliyo maanta booqo xarunta Doctoreysa Xaawo Cabdi Hosbital.